Madaxweynaha Soomaaliya si toosaa loola hadlay, waxaa la hordhigay waxa uu ku dhex
Somaliland ayaa weerar afka ah ku qaaday wadamada ka soo horjeeda jiritaankeeda iyo madax bannaanideeda.
Diaspora community. Why not engage with them as well? There are
Aan research sameeyey. Xaqiiqadu waxay tahay 26-ka Juun maba aanan lahayn, shaqana kuma aanan
Dowladda Kenya oo markii ugu horreysay war ka soo saarta sababtii ay dalkeeda uga soo masaafurisay ra-iisul wasaare ku-xigeenka Soomaaliya.
Se hadda waxa ay u muuqataa in cadaadiska diblomaasiyadeed uu si toos ah ugu soo jeestay Soomaaliya lafteeda.
Assalaamu calaykum waraxmatullah wabarakaat. Maanta maxaa idin hayaa? Horta marka hore channelka subscribe, videogana ilaa garee oo igu sharaf, Allaha ku sharfee, aad baad u mahadsan tahay. Dhanka arrimaha dibadda ee Somaliland warar waaweyn ayaa idii hayaa, weliba dhanka Maraykanka howlo waaweyn oo culus ayaa soo socda. Dhanka kale waxaa la yidhi booraan hadimaha qodin, haddaad qodana ha dheerayn ku dhici doontaa mooye. Soomaaliya si ay islahayd Somaliland e visaha iyo waxa ku dhib iyadayba caqabad qabsatay, adduunkii oo dhan ayaa kasoo horjeestay, walaa basaboort diblomaatiga ah ay inaan lagu tegi karin amba fiisa ku dhici karin. Dhanka kale safiir ku-xigeenka sababihii lagu soo celiyey ayay maanta sheegtay dowladda Kenya. Dhanka kale waxaa idin haya warar aad u xasaasi ah ayaa jira. 26-ka Juun waad ogeydeen inay Soomaaliya ay iska dabaaldegto iyadoo Somaliland leedahay. Taana warar badan ayaa idiiga hayaa. Soo dhow channelka, like iyo subscribe saar, aad baad u mahadsantihiin. Aan soo daawan.
Somaliland ayaa weerar afka ah ku qaaday wadamada ka soo horjeeda jiritaankeeda iyo madax bannaanideeda, kuwaasi oo ay calanka u sidaan Turkiga, Egypt iyo Sacuudi Carabiya. Waxaana ay ku eedeysay dhaqamo diinta Islaamka kasoo horjeeda in ay ka jiraan gudahooda, kuwaasi oo ay ku qarinayaan dalnimadooda iyo danahooda, Somalilandna ay ku cambaareynayaan la macaamilka dowladda Israa'iil. Sarkaal sare oo ka tirsan madaxtooyada Somaliland ayaana waxa uu daboolka ka rogay in waddanka Turkiga ay caadi ka tahay dadka isku jinsiga ahi in ay isguursadaan, isaga oo ah mid ka mid ah wadamada ugu waaweyn ee Islaamka ah. Sida oo kale waa dalka ugu badan ee xidhiidh la leh diblomaasiyadeed iyo mid ganacsi dowladda Israa'iil oo isdhexgalkooda uu aada u sarreeyo. Waxaana ay noqotay arrimaha la yaab kale ee dadka reer Somaliland ay su'aalaha iska weydiinayaan sababta ay noloshooda iyo macaamilkooda uga soo horjeedaan wadamada Carbeed, iyagoo danahooda diblomaasiyadeed aan waxba dhaafsanaynin. Sacuudi Carabiya ayaa isagana lagu eedeeyey in uu xidhiidh la leeyahay dowladda Israa'iil, kaasi oo mid ganacsi iyo mid diblomaasiyadeedba ah. Dhowaanna waxaaba la filayaa in uu saxeexo heshiiska Abraham Accord, kaasi oo ay ku macaamilaan wadamada Muslimka ah iyo dowladda Israa'iil. Somaliland waxay ku xidhatay mid ka mid ah dowladaha ugu awooda badan dunida, waxaana ay Israa'iil noqotay dowladda lixaad ee haysata nuclearka ugu badan dowladaha calanwaleynaya ee haatan dunida la yaqaano. Safiirka Somaliland ee waddanka Israa'iil u fadhiya ayaana waxa uu sheegay dunida maanta la joogo saaxiib awood badan in loo baahan yahay haddii aanad adigu awood badnayn, kaasi oo lagama maarmaan u ah haadka iyo hanraawaha inuu kaa rabo oo aanay kugu soo hodaalmin amase hagardaamooyin kuu geysanin. Caddaymaha kalena waxa ay muujinayaan in kasoo horjeedka jiritaanka Somaliland maaha ee aanay jirinin wax kale.
Somaliland horumarkeedu wuu sii soconayaa. Mar kasta ay Somaliland horumarkeedu au sii bato, way sii tallaabsataba, cadowgeennu aad buu u soo badanayaa. Aad iyo aad Ilaahay baan ka magan gelaynaa wax kastoo dhibaato ah. Aad baad u mahadsantihiin. Halkan waxaad kala socon doontaa wararka update-ka. Like tala saar, subscribe tana channelka siiyo. Aad baad u mahadsantihiin. Aan soo daawan.
Dowladda Kenya oo markii ugu horreysay war ka soo saarta sababtii ay dalkeeda uga soo masaafurisay ra-iisul wasaare ku-xigeenka Soomaaliya Jibriil Cabdirashiid Xaaji Cabdi ayaa u jeedisa eedo waaweyn. Waaxda la dagaalanka argagixisada ee booliiska Kenya ayaa markii ugu horreysay si rasmi ah uga hadasha masaafurintii Jibriil Cabdirashiid Xaaji oo ah ra-iisul wasaare xigeenka labaad ee Soomaaliya. Waxay soo bandhigtay nuqullo ka mid ah baasaboorkiisa, iyadoo ku eedeysay inuu falal qalqalgelin amniga ka geystay xuduudaha u dhexeeya Kenya iyo Soomaaliya. Kenya ayaa masaafurisay Jibriil Cabdirashiid iyadoo ku eedeysay inuu watay dukumentiyo Kenyaana oo si sharci darro ah lagu helay. Sidoo kale ra-iisul wasaare xigeenka labaad ee Soomaaliya ayaa lagu eedeeyey ku lug lahaanshiyaha dadaalo lagu qalqalgelinayay deegaanada ku teedsan xuduudda Soomaaliya iyo Kenya. Sida lagu sheegay eedeymaha loo jeediyey, wuxuu diyaarad kaga dejiyey hub mid ka mid ah magaalooyinka ku dhow xadka Kenya, isagoo kasoo duulay garoonka diyaaradaha caalamiga ah ee Jomo Kenyatta si hub loogu qaybiyo maleeshiya beeleed. Dowladda Kenya waxa ay sheegtay in arrintaasi ay khatar weyn ku tahay nabadda, xasiloonida iyo amniga deegaanka xuduudda. Waxaa sidoo kale lagu eedeeyey Jibriil Cabdirashiid Xaaji Cabdi, ra-iisul wasaare xigeenka labaad ee Soomaaliya, inuu xiriir la lahaa iska hor imaadyo hubaysan oo dhowaan ka dhacay magaalada Baydhabo.
Kuwaas oo ay ku dhinteen dad rayida, boqolaal qoysna ay ku barakaceen. Wararka ayaa intaa ku daraya in dadaallo ay sameeyeen siyaasiyiin Kenyaana oo lagu doonayay in arrintan lagu xalliyo ay fashilmeen. Sidoo kale waxaa la sheegay in Jibriil Cabdirashiid uu dib u cusboonaysiista baasaboorkiisa Kenyaanka ah. Eedeymahan ay soo bandhigta dowladda Kenya waxay ku soo beegmaysaa iyadoo mas-uulka ay eedeysa maalmo ka hor ay kasoo masaafuriso waddankeeda. Dowladda Soomaaliyana ilaa iyo hadda kama hadlin kiiska ra-iisul wasaare xigeenka labaad ee dalkeeda iyo eedeymaha culus ee loo jeediyey.
Soomaaliya waxay muddo dheer ee dadaal ku bixinaysay sidii caqabado ay ugu abuuri lahayd baasaboorka Somaliland iyo nidaamka e visaha ee Somaliland, balse hadda waxa ay u muuqataa in cadaadiska diblomaasiyadeed uu si toos ah ee ugu soo jeestay Soomaaliya lafteeda. Midowda Yurub ayaa ku dhawaaqay inay hakiyeen dhammaan fududaynta fiisaha la sii jiray dadka sita baasaboorka Soomaaliya, isagoo adkeeyey shuruudaha fiisaha ilaa amar dambe. Go'aankani waxa uu yimid kadib markii Midowda Yurub uu sheegay Soomaaliya ay si buuxda uga shaqayn weyday dib u celinta muwaadiniinta sharci darrada ku jooga dalalka Yurub. Tallaabooyinkan cusub waxaa ka mid ah in la joojiyey bixinta fiisooyinka multiple entry, muddada codsiyada fiisaha ee oo laga dhigay 45 maalmood halkii uu markii hore ka ahaa 15 maalmood. Sidoo kale waxaa meesha laga saaray fududeynta loo samayn jiray baasaboorada diblomaasiga iyo kuwa adeega. Arrintan ayaa kusoo beegmaysay xilli toddobaadkan ay Soomaaliya wajahday dhacdooyin diblomaasiyadeed oo si isdaba joog ah ugu dhacay. Wararka soo baxaya ayaa sheegaya safiirka Soomaaliya ee Maraykanka ee laga dalbaday inuu dalka ka baxo kadib muran la xidhiidha ee xaaladiisa diblomaasiyadeed, iyadoo sidoo kalena la sheegay inuu u gudbay dalka Canada. Dhanka Kenyana, waxa Kenya ay dib u celisay ra-iisul wasaare ku-xigeenka Soomaaliya kadib markii uu dalka ku galay dukumentii la sheegay inuusan waafaqsanayn habraaca socdaalka ee Kenya. Isku darka dhacdooyinkani ayaa keenay dood ballaadh oo ku saabsan xaaladda baasaboorka Soomaaliya iyo xidhiirka diblomaasiyadeed ee Muqdisho la leedahay wadamada reer galbeedka. Qaar ka mid a falaqeeyayaasha siyaasadda ayaa aaminsan in tani ay tahay bilowga cadaadis diblomaasiyadeed oo sii xoogaysan kara haddii aan wax laga bedelin arrimaha socdaalka, baasaboorka diblomaasiga iyo iskaashiga ee dib u celinta muhaajiriinta. Dhanka Somaliland, dad badan ayaa aaminsan in caqabadihii la xidhiidhay nidaamka e-visa ee Soomaaliya ay si weyn u yaraadeen ama laga yaababa inuu meesha ka baxo, maadaama Midowda Yurub ay adkeeyeen shuruudaha fiisaha muwaadiniinta Soomaaliya. Sida oo kale, ilaa lagu kalsoon yahay ayaa sheegaya in baasaboorka Somaliland hadda loo adeegsan karo safarada lagu galo dalalka ka tirsan Yurub, iyadoo la raacayo habraacyada fiisaha dalalkaasi. Si kastaba ahaatee, ma jiro ilaa ee hadda war rasmi ah oo ka soo baxay Midowda Yurub oo si guud u sheegaya in dhammaan dalalka Yurub ay si wada jir ah u aqbaleen baasaboorka Somaliland. Inkastoo Midowda Yurub uusan gebi ahaanba joojin bixinta fiisaha Soomaaliya, haddana tallaabooyinkan cusub waxay si weyn u adkeynayaan helitaanka fiisaha. Waxaana loo arkaa digniin siyaasadeed oo culus oo ku socota dowladda federaalka Soomaaliya.
Madaxweynaha Soomaaliya si toosaa loola hadlay. Waxaa la hordhigay waxa uu ku dhex jiro iyo waxa jira iyo isbeddelka dhacay. Waxaana loo sheegay dowladdiisa iyo isaga iyo xukuumaddiisa iyo dadka Muqdisho ka hadla oo dhan ee xukuumadda ku luglo oo dhan inay luqadda ay ku approach garaynayaan xitaa Somaliland ay bedelaan, maadaama dowlad la aqoonsan yahay oo international community-ga qayb ka mida ay aqoonsigaas siisay, inaan violence iyo interference, faragelin xitaa samayn karay. Wuu bedelay madaxweynaha Soomaaliya luqadii, wuu bedelay tii ahayd la kala qaybqaybinta iyo hub laga dejiyo meel iyo hub halkan la geeye iyo gobolladoo la kala farfadho iyo gooni goosato lagu hadlay. Waxaasoo dhan waa lasoo afjar. Waxaana waxaa ka dambeeya oo powerful lobby u sameeyey dowladda Israa'iil iyo madaxdeeda. Tii xitaa waxaa la bedelay e-visaha iyo lacagtii laga qaaday, taana waa la joojiyey. Officially waa lagu dhawaaqayaa in la joogo. Marka wax badan baa socda oo daaha dabadiisa ka socda. Siyaasadda Somaliland maanta halkay marayso meel ka sarraysa weligeed ma gaadhin. Waxaana keenaya aqoonsiga dawliga ah ee uu Maraykanka laftigiisu back up gareeyay markii UN-ka la isugu tagay bishii December sanadkii 2025. Dowladda Maraykanku way difaacday dowladda Israa'iil go-aankeeda. Micnaheedu waxa weeye way kula socotaa. Marka.
Soomaaliya oo maanta la gorgortami karta ama la tartami karta Somaliland maba jirtaba.
Waa tahay, waxa uu sheegay oo isla hadalkiisaasi ku jiray in ay garowshiinyo bixinayaan mar kale, sidoo kalena ay deegaamadii Somaliland ee ay kala qaybqaybinayeen sida Laascaanood oo kale u aqoonsan yihiin Somaliland. Waxbaanu ka bedelaynaa ayuu sidoo kale sheegay siyaasaddii aanu kula macaamilaynay Somaliland iyo indhihii aanu ku eegaynay. Maxaa isbedeli doona ayaa la filan karaa?
Dee waa caddahay, hadda waa laba dowladood oo is aqoonsaday in la noqdo. Isaga toos baa loogu sheegay, dadka umuu sheegin, laakiin shuruudaha lagu xidhay uu sii joogi karo xukunka oo inta doorasho ka dhacaysa ayaa waxay tahay in uu joojiyo ololihii dagaal ee dhinac walba uu ka waday. Xitaa maamul goboleedyadii Soomaaliya waa lasoo afjaray. Ololihii dagaalka ee Turkida hubkeeda lagu isticmaalayay waa lasoo afjaray, waayo
Aan research sameeyey, xaqiiqadu waxay tahay 26-ka Juun maba aanan lahayn, shaqana kuma aanan lahayn, waana laku soo daray 26-ka Juun. Markii laku soo daray 26-ka Juun, waxay meesha ka saartay oo marka hadda dib u baaray aan ogaado sababta aan u malaynaya hadday dadku fahansan yihiin reer koonfurka ahi ama dadka reer Soomaaliya legitimacyga Soomaaliya inuu lumo cabsi ah inay jirtaan ka cabsanaya, sababtoo ah dee certificate baa la dhiibaya waagii xorriyadda la qaadanaya, annaga wax certificate na siiyo male.
Dhiiqan ku jirnaa marka, ma fahantay? So aniga the more I think about it, the more I waxaan ka baqayaa Soomaaliya haddaan nahay inaan meel cidla soo istaagno. Seriously, and I'm being honest, ma garatay? Waxaan haddii la dabagalo, waxaan wax badanaa ku jiro, ani shaki badanaa igu jiro, ma fahantay? Ani shaki badanaa igu jiro because fiiri, qof walbo oo even markaan kuleeyahay qurbahan ku fahmay all this independency, 26 June, 1-da July.
Kala garan mayne. Cali Samatar, soo dhow, Sultan.
Maya, ani waan u hambalyeynayaa reer Somaliland, happy June 26.
War annagaa reer waqooyi, annagaa reer waqooyi ah.
Ah, Sultan, soo dhawow.
Salaadiintii iyo garaadadii jooga.
Soo dhawow. 26-ka June idinkaa iskale, walaalayaal. Annaga beena naloo sheegay.
26-ka Juun annagaa iskale.
Balaayana lagu soo We need to figure out. Annaga hadda maalinteeni waa inaan raadsano, moogta.
Iyo sideedaba waxa la yidhaahdo identitygaaga lagama cararo, wiil kula midna loogama cararo, weliba loogama galo qof aan ku bixinin. Identitygaaga lagama cararo, lagama dhunto, weliba loogama galo mid aan kugu bixinin. Horta hambalyo 26-ka Juun. Waa hambalyananaa. Waa maalmo ka mid a maalmaha Soomaalida ama xorriyada loo dabaaldego wey. Toddobaadka waxaa la yidhahdaa toddobaadka xorriyadda la yidhahdaa, oo dee 1-dii Luuliya soo socota, haddana Jabuuti baa soo socota, oo way fara badan tahay bahashu. Toddobaadka waxaa Soomaalida la isku dhahaa xorriyadda. Xasan Ceenashana waynanu ku ixtiraamna, de expert buu ku yahay arrintaa. Laakiin arrintii xalay ka dhacday Mogadishu indhaha dadkii soo wada jeedisay yaa meesha wada fadhiyey. Madal madax baa timaada, dadka kaleetona waa manjo. Madaxdii meel gaara kuraas loo dhigay oo shacabka kasoo horjeeda. Wixii intii halkaa fadhiday kasoo bilow, midig baan ka bilaabaya, kor baan xitaa ka xafidsanaya. Munga ku xiga ninka la yidhaahdo Saalax Jaamac, waxaa ku xiga Cabdi Xaashi, Birmade, Sacdiyo iyo Cali Xoosh. Madaxdii horta meesha ka qayb gashay intaas wey, ama waqooyi ha matelayeen ama koonfur ha matelayeen. Madaxdii xalay xuskii 26-ka Juun ka qayb gashay intaasay ahaayeen. Wixii ka soo hadhaa amba ha joogeen amba ha maqnaadeen, baabul shacab baa lagu daray, shacabka xisaabsan yihiin. Laakiin meesha noocaas oo kale ah marka amba lagugu qiyaamo oo dhexda lagaaga jebiyo, waxaa fiican marka la yidhahdo ama qofkaasi waa joogay iyo waa maqnaa, waa maqnaabaa baa fiican. Hadda waa qurux badan. Hadda waxaan arkaynin aad dejiseenoo wuxuu leeyahay Firdhiya waa jooga meesha. Samawadaa su'aal weydiiye, wuxuu yidhi ha jooga, ma hadlay.
Dee Suldaan wuu joogay haya, adigu ma waxaad diidantahay inuu joogay Firdhiye?
Joogis jooga maqanin.
Sawiradiisa waan kuu soo diray sawiradiisa, dee isagoo fadhiya waan kuu soo diray.
May fiiri Ma audience uu ku jiray mase marti sharafta madaxda hadlaysa?
Isagu ka mid Isagu wuxuu ka mid yahay madaxa.
Mise
Wuxuu la fadhiyey, wuxuu la fadhiyey Niman madaxa oo xilal hore hayay oo hoos fadhiyey halkii madasha sare maahane meesha hoos u fadhiyey.
War ninka albariga albariga waa joogay ciyaalka yarkaaba ilmahooda la fadhiyay ma soconaysa.
Are you joking? Bay dhahaan qoladii East Cabdiraxmaan Sabadow, Cabdiraxmaan Sabadow, ogaas qoladan East Africa, are you joking? Are you serious?
No, kas buu u samaynaya mira moogta war wax cuyuub baa loo qaataa.
Are you serious? Are you serious?
Marow nagada waxa lama soo saar qofku inuu waxaa la qabaa ka maqan tahay waa fiican hadiiba meesha
Wallahi wallahi inaad ka maqan tahay waxaa lagu dagaalamaa xilligan oo kale ma aan joogin meesha, wixii ka soo harana waa Photoshop weeye. Anigu meesha ma joogin.
Anu anu ma joogin baaba ku haystay oo waa u cudur daari lahaa moogta dana iyo howlo kale iska jiri karo.
Absolutely. Ha laakiin
Cali Samatar oo DM kaaga ka eeg waa kuu soo diray.
Eega baa iigida.
Aniga Aniga hadda qof baa wuxuu iisoo diray link oo telefishinka qaranka ah, sawiro badan baa ku jira, waa ka waayay ninkii.
Wax kugu sheegay. Villa Soomaaliya eeg. Villa Soomaaliya eeg.
Qofka intaa dii la raadinaya waa you give up. Iyadii oo la niyooda marka.
Cabdiraxmaan, Villa Soomaaliya eegi kartaa kuma ha ka yaab.
Kuma jiro Villa Soomaaliya, calow ku soco. Mira muu fahminba, dadweynuhu way soo fadhiistaan ilaa ururka haweenkaa soo fadhiista iyo ururka dhalinyarada iyo muu fahminba.
Ma fahmin. Mira waa Mira maya maya baabur xagga Shacabka maya. Mira wuxuu leeyahay haddii aad madaxda iska weydo shacabka dhexdiisa yaan lagaa waayin oo labada xag bayaan lagaa waayin. Waa fahmaya. Anagu reer anu maaqriin baan nahay, baasha luqadda luqatul maqrib baa la yihahdaa, waa foreign answers. Marka inuu waxa uu kubadda soo laaday iyo afarta bilood markaa dhaaratay ha ku dhicin. Mira waa ku fahmayay rabashkayga sultan.
War ninka ninkaas baa ninkaa miraaba igu daran ba wiilkii wiilka meesha ka soo celiya haysa.
Waa cirka laga soo
War ninka horta hore dadka ma la hadla, ha jooga ma xumay, hadduusan la hadlinna dee maba joogin meesha, marka qof maqan baad ka hadlaysa.
Liyo waan hore ugu socdo sababada aan ogaas aan idiin soo celiyay mikrofoonka. Xasan baa hadlay, wuxuu yidhi gobollada waqooyi ee 60kii 26-ka Juun xorriyadda qaatay waa Somaliland buu yidhi. Hadalka lama magaranaysayo, lama saarnaado. Wuxuu yidhi xafladan aynu joogno ee 26-ka Juun gobolladii qaatay ee waqooyi ee Soomaaliya waa Somaliland, waa inaan la dabaaldegna u dabaaldegna.
Ma saasuu u leeyahay?
Ha handan bese.
War heede, Cali Samatar iyo Cabdiraxmaan waa idin salaamaya.
Waa baldaayir u kaadi dad baa hadlaya, torolkayga daana gacli inuu maatay.
May, war nin weyn baa troll ma yihi.
De hay daada, anigu waa necbahay moogtahay space-da meelahaasaa ku saaqideeno.
Daahiru second baan ku siinaya daahe.
War adiga niyo Cali Samatar sewa waa ku ixtiraamay, nin weyn baa.
Dee ogaas hay iga dahay, waan hadlaya, waan wadaa moogtahay, gaaraan wadaa, soonigan le warka siinaya raallinayga waa ogaaskaygi. I'm sorry. Ah, eeg, wuxuu yidhi gobollada waqooyi ee 26-kii Juun oo maanta lagu dabaaldegana qaatay waa Somaliland. Saasuu ku leeyahay isagoo nool oo life ah. Midnimada Soomaaliya ka hadlayaa, yani wax walba in loo horay marka gobolladaas in sorry, marka midnimada Soomaaliya ayuu ka hadlayaa oo qaabkii lagu soo celin lahaa iyo qiimaha ay bixinayaan oo ugu horeyso, marka u horeysa ixtiraamid ay ugu horeyso. Wuxuu yidhi yaa ayuha almalabaani iyo taabiciinteeda lama caayi karo Somaliland iyo gobollada waqooyi, saas odhanaya.
Ma ereyga caydu isticmaalaya, erey cay noocay?
Ha Lama aflagaadayn karo, lama caayi karo. Hadda idin sheegay, waa in la joojiya caayada la caayo. Khudbadda ma dhegeysan miya?
Anigu reservation baan dhigtay, dib baan ka
Haya samawada space weyn oo day and night ah.
Cayda iyo aflagaadada iyo luqadda dowliga kuma jirto.
Wallahi baan wax kala odhanaya, wallahi waan idin dhaartaye, dadka caaya way weyna joojiyaan. Hadda cidda u tubaracayna la garay cidda iscaayaan.
Oo cay miyay leeyihiin marka?
Adigu cidda iscaayaan Xasan ugu yaqaan, dadkiisa shacabkiisa ugu yaqaanaya balkaada Xasan.
Okay.
Xasan Cabdira.
Ala ku nimanka ceebtooda hala asturu yiri, soo maha?
Wuxuu yidhi lama caayi karo, cayda hala joojiyo, la caayayo ee media loo marinayo hala joojiyo.
Weliba raaligelin buu ka bixiyey dadka wax magaratada ah hadallada ka
Wallahi saas odhanaya anaa bees hadda mire.
may Fiiri, ereyada cayda ah Cali Samatar haddii hal erey madaxweynuhu ka sheegi lahaa asagay kusoo noqon lahayd moogta.
Warniyahow.
Marka ninku la jooshaano banaan.
Warniyahow. Adigu xalay calaa kulli xaal wax badan oo dad badan oo aan isku olognahay aan uga warrami jirnay odhan jireen adigu waxaa tahay nin bilaa qadiyada tahay, kanaa tahay, kanaa tahay. Qadiyadana waxa u yaqaanaan in Xasan daacad loo noqdo, la rumeeyo bay qadiyadda u yaqaanaan moogta. Ayaa caawa xalay Xasan u sheegay, wuxuu yidhi waxaa tihiin Somaliland baa tihiin, gobollada waqooyi lixdaadka Juun baa tihiin. Bal iska badaayay, xitaa uu xitaa stageka xitaa u diiday. Yaa idin matelay buu yidhi, waa la yaqaanaa buu yidhi gobollada waqooyi ee Soomaaliya siduu dee markaan caadi ka hadlano cidda ku matesha dowladda federaalka ah, Saalax oo ra'iisul wasaare ku-xigeenkii iyo Cabdi Xaashi buu keenay oo gudoomiyaha aqalka sare ah. Firdhiye waa nin waa ninka la yidhi midnimada lagu ilaalinayaadoo Si marka midnimada loo kala dhantaalo, maamul baa halkaa aan ka samaynay oo dowladdu ay ku midnimada ku ilaalinayso. Daaqadda laga tuuray Cabdiraxmaan Samwade iyo Yasmiine. Yaa da'weyn, yaa se caafimaad fiican, Firdhiye iyo Cabdi Xaashi? Cabdi Xaashi sida gaadhiga lagu soo dejinaya waa arkayseen. Firdhiyana waa inankaan 40 gaadhi boodaya. Yacnihii Soomaalida waxay tidhahdaa, yacnihii ninna agtiisa usha lagu dhuftaa, ninna isagaa lagu dhuftaa. Xasan weligii kama gorgortamin midaysnaanta gobollada waqooyi ama intii Ingiriis isu gumaysan jiray, ma ka gorgortamo. Hadda ka horna TVgii Aljazeera miyuu ahaa, Cabdiraxmaan Samwado, idinka arrimaha haddii aan askariyo dabagala, uu ka yidhi anagu dowladdana madaxda ka ahay, siyaasad iyo policy bay ka leedahay, waana one Somaliland policy baan isticmaalaa buu yidhi. Somaliland hal baan wada isticmaalaynaa. Waana la su'aal, waxay yidhi halkaa samaysa maamul, halkaa samaysa, halkaa tagtay, halkaa tagtay, ilaa weli uu ogyahay Jasiira markii meeshii yar lagu wareysanayay, muxuu ahaa dawxa meeshii adigu ma aqaan, meel bay ahayd koley. One policy baan ka leenahay buu yidhi. Xalay buu kusoo bandhigay intuu fursaddii kaga faa'iidaystay marka meeshii dowladda hoose ee Xamar.
Salaamullahi calaykum, aad baan idin salaamaya, waana mahadsantihiin.
Community. Why not engage with them as well? There are lots of overlaps that can bring people together and that can help to benefit multiple people. So my second point, engage with other diaspora communities, not just with Ethiopia. There are diaspora communities all over the world, particularly in Washington, D.C., all over, so take advantage of those. And finally, my third and final point are apprenticeships. I think we should really spend some more time thinking about apprenticeships, both from people in the United States who might want to go to Somaliland to do certain things, but also people in Somaliland who are interested in career paths that perhaps they don't have an opportunity to engage with. So by using your networks again, some of you may run companies, some of you may be involved in all sorts of institutions, create pathways for young people rather than just bemoaning the fact that unemployment rates are high. Well, unemployment rates may be high, but we as individuals can do something about it by giving young people pathways, giving them chances, teaching them things, and helping people to see things that perhaps they hadn't. So just to recap again, first, thank you again for having me, but look at partnerships with schools and universities. If you can possibly do that in some way with your networks, I think that would be a great idea. Engage with other diaspora communities in Washington, throughout the Washington area and throughout the United States. I know many of you come from other parts of the U.S. There are diaspora communities in all sorts of places throughout the United States. And finally, let's look at apprenticeships. Let's support apprenticeships for young people, both in Hargeisa, both in the Horn of Africa, in the United States and elsewhere. And good luck. I look forward to staying involved and engaged with Somaliland. It's a very special place. I was just overwhelmed by how friendly and supportive people were. I had never been there before. It was my very first time. I was very pleased with the segments we did, and I was really pleased with how supportive people have been before and during and since coming back. So thank you all for having me today, and I look forward to the rest of the conference. Thank you.
Haddii aad ilaa dhammaadkii ila joogtay, aad baad u mahadsan tahay. Qalbi furan, qol furan iyo qaar kaloo badan. Mar kasta saad ii garab taagantihiin, Allah idii garab istaago. Thank you so much. Qalbigeediga ogsooni, bal 50-ka kunna inagaga tuura, waxba kama hadhine. Aad baad u mahadsantihiin.